بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 426aad. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 55aad, wuxuu ku egyahay aayadda 62aad min suurati Alaxzaab. Dersigu wuxuu la socdaa dersigii hore, aadaabtii la barayay ummahaat lmu'miniina zawjaatu rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam ayaa socota. Marka laga soo baxdana Ilaahay iyo malaa'igtiisa inay nabiga ku saliyeen, mu'miniintana la amraya nabiga inay ku saliyaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa dhiba ee gaalada ee munaafiqiinta, Ilaahay cadaab adag inuu u diyaariyey. Mu'miniinta kuwa dhibayana cadaab adag al u diyaariyey oo waxaana kasbana dusha ka saaraya. Zawjaadka rasuulilaahi baa laleeyahay iyo caruur hablahaga iyo mu'miniinta oo dhan, dumarka ha la xijaabo oo jilbaab ha qaateen. Munaafiqiinta marka dagaal la galo dadka jebinaya oo waa la jabay iyo waa la qabsaday iyo waa la laayay iyo dadka magaalada gilgilaya beenta sheegaya, kuwaasaa lala hadlayay oo cadaab iyo ciqaab iyo la dagaalan lala dagaalamo cuntuba lasugu daray. Sunno Ilaahay oo socotay oo weligeedu saasay ku soconaysaabaa Ilaahay yidhi. Darsiga nidaamkaas ayuu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeysay aayaddii ahayd: in tubduu shay-an aw tukhfuuhu fa ina Allaha kaana bikulli shayin caliima. Waxaad muujisaan iyo waxaad qarsataan, waxaad muujisaan iyo waxaad qarisaanba Ilaahay waa ogyahay, waana idinla soconnaa, waa laidinka abaalmarinaya. Aadaabtii oo markaasi sii socotay, qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laa junaaxa, dembi, calayhina calaa aswaaji annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, zawjaadka rasuulka korkooda dembi ma ahaba Ilaahay yidhi, fii aabaa'ihinna, aabbayaashood inaanay ka xijaabanin, dembi inay korkooda ma ahaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yacni inay xijaabka iska dhigaan aabbayaalkood. Marka la yidhi aabbaha aabbihii aabbihii kalena waa la mid. Walaa abnaa'ihinna, wiilashay dhaleenna iska xijaaban maayaan baa Ilaahay yidhi, dembi kama haysto wiilashay dhaleen, kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen waa la mid. Walaa ikhwaanihinna, walaalahoodii la dhashay ama xagga aabba ama xagga hooyo ama labada dhinacba, iyagana ka xijaaban maayaan, waxay dhaleen waxay sii dhaleenna waa la mid. Walaa abnaa'i ikhwaanihinna, walaalahooda wiilashay, walaa abnaa'i ikhwaanihinna, walaalahooda wiilashay dhaleen iyo wiilashay sii dhaleen waxay sii dhaleen waa la mid. Walaa abnaa'i akhawaatihinna, walaalahoodii dumarka ahaa waxay dhaleen wiilashoodii iyo waxay dhaleen wiilashii wiilashooda wiilashooda, walaalihii habaryaraha u ahaayeen ka xijaaban maayaan. Walaa nisaa'ihinna, dumarkooda mu'miniinta ee muslimiinta ee ka xijaaban maayaan. Dumarka gaalada ahsa way ka xijaabanayaan, ama yahuud ha ahaadeen ama nasaar ama gaalo kale. Walaa maa malakat aymaanuhunna, gacantooda waxay milkiday, midigtooda waxay milkideyna addoommahoodana ka xijaaban maayaan, rag iyo dumarba. Wattaqiina Allaha, Ilaahay ka cabsada baa Ilaahay yidhi, cadhadiisii iyo cadaabkiisii ka baqa oo aadaabta Ilaahay idin jidaynaya raaca baa Ilaahay yidhi. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kulligii, shahiidan, kii goobjoog ah, arkaya, og weeye. Laa takfaa calayhi khaafiya, haa, waxba Alle kama qarsoono subxaana wa tacala. Laa yakfaa calayhi khaafiya wey, waxba Alle kama qarsoono subxaana wa tacaala. Marka zawjaatu rasuulillaahi aadaabta loo soo sheegay, mu'miniinta mu'minaadka dumarka oo dhan ilaa qiyaami saaca ayaa lala wada hadlaya. Zawjaadka halqabsi ha ahaadeena iyagu ha laga soo hadlo, laakiin mu'minaadka dumarka oo dhan weeye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Allaha, Alle, iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku salliyayaan, cala anabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ku salliyayaan. Salaanta salaadan Ilaahay xaggiisa ka imaanaysana waa ammaan weeye oo fi lmala'i alaclaa, malaa'igta sare ayuu agtooda nabiga ku Ilaahayba ku ammaanaya. Ammaan weeye salaanta xagga Alle ka imaanayso. Salaanta xagga malaa'igtana waa duca iyo ammaan isku jira weeye. Markaasa waxaa la yidhi: yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay iyo rasuulkiisa dadka rumeeyeyow, salluu calayhi, ku salliya nabiga, wasallimuu salaama tasliiman, salaan salaama baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa duco iyo salaan isugu dara wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Allaha, Alle, ina aladiina kuwii, yu'duuna, dhibayey, Allaha, Ilaahay dhibayey. Maxay ku dhibayaan? Binisbati saaxibati waalwaladi waashariiki ilayhi.
Ilaahay dumar buu qabaa, caruur buu dhalay, shariig buu waxba waa lala wadaagayo, Ilaahay waxba yani shariig buu leeyahay, waxba waxa la wadaaga. Kuwa sidaa Ilaahay ku dhibaya iyo wa rasuulahu, rasuulka Ilaahay kuwa dhibaya, bilqowli aw alficli, hadal iyo ficil iyo dacaayad iyo dagaal kuwa ku dhibaya, lacanahum Allah, Ilaahay baa lacnaday, naxariista Ilaahayna ka fogeeyey naxariistiisii. Fi dunya, adduunyadana waa lacnadan yihiin, waalaakhiratina, aakhirana waa lacnadan yihiin, naxariista Ilaahay waa ka fog yihiin, Alla waa ka fogeeyey. Wa acadda, wuxuu u diyaariyey, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo muhiinan, duleeye baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ihaaneeyo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina kuwi yu'duuna dhibaya almu'miniina, mu'miniinta ragga ah, iyo waalmu'minaati, mu'minaadka dumarka ah, bigayri maktasabuu, waxaanay kasbanin dusha ka saarayay oo been ah oo dembi ah ka saarayay, faqad ixtamaluu, waxay xambaareen baa Ilaahay yidhi, buhtaanan, nabyo iyo been abuurad, iyo wa ithman, dembi, mubiinan, cad bay ayay galeen baa Ilaahay xambaarteen. Dembi cad iyo been abuurad cad bay la yimaadeen oo weyn. Qaala tacaala, iftiray la yimaadeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha nabiyu, nabiyow, qul, waxaad tidhahdaa, liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa, iyo wa banaatika, hablahaagu, iyo wa nisaa'i almu'miniina, mu'miniinta dumarkooda, yudniina, ha raariciyeen, ha raariciyeen, ha laalaadiyeen, yurkhiina wey, ha raariciyeen, calayhinna, korkooda, min jalaabiibihinna, jilbaabkooda hoos ha u dhigan baa Ilaahay yidhi, oo lugahooda ha ku qariyeen, kor iyo hoosba ha asqariso wey. Jilbaabka waxaa weye markay qofta dumarka ay labisato, saakadeeda qaadato, muxuu ahaa, korka madaxeeda ay qariso oo gambada ama haboogta ay qaadato, qoloba say u taqaano. Markaa kabacdi marada weyn ee korka qoorteeda ay qariso, marada weyn ee kor iska saarayso, min madaxa laga soo bilaabay ilaa lugaha gaaraya, kaasa jilbaabka la yidhahda, jirkeeda oo dhan wada qarinaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: daalika irkhaa'u jilbaabihinna, daalikadaas waxay ku dhacaysaa jilbaabkooda ay hoos u dhigaan oo raariciyaan ayaa adnaa, aqrabu, dhowaasho badan, an yucrafna, an la garto inay xor yihiin, dumar xor ah oo muxuu aha dhowrsoon oo sharaf leh inay yihiin, kuwaasaa yani u dhow an la garto. Oo falaa yu'dayna, aan la dhibin, dhib aan loo geysanin oo loo banbixin, la caayin, la hunguraynin, la dacayadaynin, la dabagelin. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday, weligiina uu ahaanayaa, ghafuuran, kii dhaafo weeye, lilmu'miniina, litaa'ibiin, kuwa Ilahay usoo noqdo Alla kii u dhaafay weye subxaana wa tacaala, raxiiman, addoomihiisana u naxariisanaya subxaana wa tacaala. Macnuhu aayadda ay ka hadlaysa waxa weeye berigii Madiina, madiinatu rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam, berigii hore musqulo iyo xamaamyo ma jirin ee guryaha dhexdooda laga qabto oo laga sameeyo. Dumarka marka cunadan raashinkan waa yaraa, habeenkii bay markaa dan gudan jireen oo bixi jireen, oo markay doonayso qadaa'ul xaaje inay soo gudato iyo bannaankay u bixi jirtay. Markay dabcda inay ama soo kaadido ama danaheeda soo gudato, bannaanka ay u bixi jireen. Munaafiqiinta marka iyo fusaaqada waxay fiirsan jireen tan aan xijaabnayn, markaasay dacaydayn jireen oo maaragtay dabageli jireen oo marka hunguri iyo balaayo iyo wax ka raadin jireen xumaan. Laakiin midda xijaaban looma dhowaan jirin. Waxay garan jireen naag xor ah oo mu'minad ah oo Ilaahay taqaana oo aan loo dhowaan karin inay tahay. Kii u dhowaadana inuu ceeb kala kulmay ayuu garanaya oo lama dhibi jirin. Marka macnaha saasaa loo jeedaa. Hadda lafteeda waa saasoo gabadha markay xijaaban tahay, xijaabkii asturkii rasmiga ahaa ee sharciga markay qabto, laguma soo degdegayo. Laakiin marka ay tahay maalan qaawan tahay, madaxeeda qaawan yahay, qoorteeda qaawan tahay, gacmaha qaawan yihiin, lugaha yani, ama sarwaalba ay sidato isku dhejisa ama dhar isku dhegsanoo nab aho, meel walba calaamadeeda meeshii soo kuusneedba ay soo kuusayso, meeshii godneed ay godayso, dharka noocaas markay qaadato, dee munaafiq aan Ilaahay ka baqaynin ee maaragtay shahwa xaaraan iyo bakti u bartay waa dabagelaya, hunguri baana kasoo gelaya. Taas way talala dagaalamaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lain lam yantahi, haddaanay ka joogsanin baa Ilaahay yidhi munaafiqiinta, lain lam yantahi almunaafiquuna, munaafiqiinta haddaanay ka joogsanin oo haddaanay daynin, iyo waladiina kuwii fii quluubihim maradun, quluubtoodii marad uu ku jiray, nifaaq uu ku jiray, kuwaas haddaanay joojinin, iyo walmurjifuuna, kuwa gilgilaya, filmadiinati, Madiine gilgilaya. Maxay ta kuwa la sheegaya? Marka dagaal uu dhaco ayay ishaacaad waxay faafinayaan, ishaacaad iyo akhbaarka been ah Muslimiintii waa la laayay, ciidankii waa la jabiyey, hebel waa la qabsaday, hebel waa la dilay, xoolihii waa la qaatay. Waxaasay ayay ku sheekeynayaan, magaalada ayay soo gelinayaan oo been ah. Maxaa irjaaf baa la yidhahdaa, ishaacatu alakhbaari alkaadibati wey, litakhwiifi almu'miniina, mu'miniinta inay cabsi geliyaan bay doonayaan, ilaan wuxu waa munaafiqiina. Munaafiqiinta noocaas oo qalbigooda cudurka nifaaqa iyo kufriga oo qalbiga uga jiro oo magaalada gilgilayaay, lanuqriyannaka lanusallitannaka, waan kugu sallidaynaa oo waan kugu diraynaa baa Ilaahay yidhi, rasuulka lagu leeyahay. Aynamaa ha bihim, ayagaan kugu sallidaynaa, rasuulkaa lagu sallidayaa, mu'miniinta lagu sallidayaa, markaasaa loo digayaa ama la laynayaaba. Uma laa yujaawiruunaka, kulama degnaanayaan, kulama deganaanayaan, deris dambe kula noqon maayaan, fiiha Madiine dhexdeeda, ilaa qaliilan, in yar ma ogi. Waka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waglud calayhim. Adeeg bay wax ku leeyihiin iyo layn la laayo iyo hindhaha loo guduudiyo, loo caseeyo iyo cagajugleen iyo ayay wax ku leeyihiin. Islaamnimo iyo naseexo iyo khayr wax kuma laha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: malcuuniina, waa kuwo la fogeeyey weeye kuwaas, mubcadiina weeye, naxariista Allah laga fogeeyey. Aynamaa, meel alla meeshi, thuqifuu wujiduu, laga helo, ukhiduu, waa la qabanayaa, qabta weye, wa qutiluu, waa la laynayaa, laaya weye, taqtiilan, layn laaya oo waxba ha ka reebinaa, kurka u casay baa Ilaahay yidhi, oo laaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaana, munaafiqiinta dee markay aayaddan soo degtay iyo wixii ka dambeeyey waa laga nastay, waxbaa la laayay, ciidan baa jabay iyo beentii ay akhriyi jireen ee magaalada ay gelgeli jireen ee cabsida dadka ay gelin jireen waa laga nastay markay aayaddan soo degtay wixii ka dambeeyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: sunnat Allaahi, sanna Allaahu, Ilaahay baa jideeyey, bihim, iyaga munaafiqiinta, sunnatan, sunnat Allaahi, sunnadii Ilaahay buu alla jideeyey, fi ladiina, kuwii ugu sunno ah, khalow tegey, min qablu, hadda ka hor oo munaafiqiinta ahaa. Ilaahay wuxuu jideeyey kuwan kula jooga sidii kuwii hore waddadii loo jideeyey oo munaafiqiinta ahaa dariiqoodii Ilaahay uu kula dhaqmay ayaa kuwana lagula dhaqmaya oo Ilaahay u jideeyey baa Ilahay subxaana wa tacaala. Walan tajida, helina maysid, lisunnati illaahi, Ilaahay dariiqiisii iyo caadada Ilaahay uu kula dhaqmaya iyo nidaamka iyo sunnada, tabdiilan, bedel heli maysid baa Ilahay yidhi. Sidaasay arrinku ku soconayaba Ilahay yidhi, in Ilaahay markay munaafiqiinta sha'nigooda la bixin waayaba mu'miniinta Ilahay inuu ku sallido oo hilfaha loo qaado, taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheegaya. Dersigeennana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.